Hadday nagu qaadato intay odayo Isaaqa ay cararaan, inay Diridhaba intay tagaan iyagoo Somaliland sheeganaya, ay Etoobiya bartankeeda intay tagaan, konsolka Diridhaba inta ay tagaan, ay Ciise kusoo raaligeliyaan oo yidhahaan waa la qabanayaa, ee afka layska soo dhundhunkada halkaas, ee fariima laysku soo dhaafiyo, Gadabuursina waxaan kuni mataqaana la dhex maro oo la yidhaha waa la qabanaya. Horta never an history weligeed iyo allaheed bana dhacayn oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Laakiin, Ciiltira, ciiltira.
Eeg, anu eeg, ballan qolaxadaad sheegay yeelkaadii qolaxada hadda ka horna ballan baynu wada galay. Ballantiina sidaan kuu sheegay waa ta u dhacday. Haddana mid baan kuu sheegayaa: wallaahi buuna Isaaq ku dhicin, oo bilaahi buuna ku dhicin, oo tallaahi buuna ku dhicin. Haddii ayd arki weydo iyadoo maryo dhiigla la kala furtay, arday hooyadii sinay ku dhashaan kudhi waxbaa ii muuqdoon arkayaa, wallaahi car baan ku idhi.
Maya, eeg,
Isaaqeeno haddii lagu qabto, dhegeysi baan ku sheegaya, haddii lagu qabto oo la keeno buugga erde xiniyaha duur cad inta saa u joogsado insaan markas kaga jaraya qab, wallaahi wabilaahi.
Allah, Allah, Allah.
Haddii lagu qabto so wallaahi kuma lihi, waa dhiig islaamtii lagaga tegayay.
Maya, dhegeyso, eeg, dhegeyso.
Xiniyaa ku dhiniyow.
Waxaad Dhegeysadii inay imika maya, dhegeyso, eeg, Cildire.
Been ma sheegatay. Wax kale aan sheegi maayo.
Maya, aan ismaqallo, aan isdhegeysano. Eeg, inay waxa weyn xukuumaddu Waxa weyn ay
Waraa xeer haddaad doonaysaan xeer dhegeyso. Walaalahayow, dhegeyso, walaalahayow, qolaxadow.
Eeg, hadalka waan ku dhegeystay, yar dhegeysadee niyow, ilaa hayay dhamme waay.
aan kuu dhamaystira. Ku soco, waan kuu dhamaystiray, yar suginaada markaad wada qaadis.
Waaye, ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Intan qaato Aan kuu dhamaystiro adii ninka Axmed. Anigu munaafaqadda marka horeba waan la socday. Reesha Isxaaq munaafaqadoodana waan aqaanaa. Isaaqa munaafaqadoodu waa rasaas. Puh, inaadan dhacan dhufka ka tufta mooyaane waajibaad kale ma laha, waan aqaanaa.
Ciltira, su-aal ma ku weydiiyaa? Ciltira, maqlaysaa? Miyaadna maqashaa, Ciltirow? Dhago shaani Bluetooth.
Haa, hada baasha kala bedelinaya.
Inaad horta arrinkan Haye, ku soco.
Aan dhameeyo. Ninkaas Hadal doonay inuu dhameeyo. Reer Reesha Isxaaqa hadday sharaf iyo karaamo ay yeelan waayaan oo ay halkooda ixtiraam ay ku samayn waayaan oo ay waxaan kuli mataqaana wax naga dhexeeya halkooda ku ixtiraam oo ay kollaa waxaan kuli mataqaana munaafaqada ayna ka shaqeeyaan Ciise iyo Gadabursi bartankiisa ka shaqeeyaan, horta way ku khasoobayaan. Waana taan ku kala dhiman lahayn, taanu afarta koreba ugu jeedsan lahayn weeye. Waana saan doonayna inuu dhacdo. Odaybaanaan ka yeelayn, ganacsadaanaan ka yeelayn, ku kaleanaan ka yeelayn. Dhulka Gadabursi iib maaha. Dhulka Gadabuursina lagu qaban maayo xeer Ciise leeyahay. Xaaraan bay ka tahay. Minority baad ka tahay, 2% percentage baad ka tahay, labadaada percentage baad ku dhex joogi. Haddii kale xabad iyo qori iyo xiniyo yaan kula fadhinaaye, xiniyaad nagu dhaafi oo rasaas baad ku qabsan. Taasi waa halkan taaganahay wey. Annaga go'aanka yaga dhalinyarka ahaan, Gadabursi ka ahaan, halkan anagu taaganahay, halkan ka taaganahay ku sheegaya iyo waxa noo socda inu ognahay, aynu ku gubaabinayno. Intaasaan u soo jeednaa niyo 24 saacadood inaan lagu qabanin. Ciise dhul bulay waan ku ixtiraamayna dhulkiisa. Ciise dhulkiisa ku qabsada, xeerkiisa waan ku ixtiraamayna, sharaf iyo karaamaanu leenahay, meeshiisa ku qabsado. Annaga laakiin siyaasaddu Jabuuti wadato sanadka maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, ta dhacdaa dii ilmaha dhabarka ku jira la kala furan waayo. Waxaan kuli mataqaanaa ma hiiba wax muxuu maxaad arag Axmed oo marka maalin kale igala hadli. Anu waxbaan arkaayo, waxaan arkana waan la socdaayo, waxaanan qaadayn, waxaanan yeelayn. Anu reer Shax Isxaaqna waan aqaanaa wanaag iyo sharaftoona.
Inkaadi dhegeyso.
Anu reerkan Isaaq, dhegeyso, aan reerkan Isaaq la yidhahdo.
War xal loo kaadiyo, kaas
Dhegeyso, aan ku sheegay. Anu reerkan dhegeysadii, anu reerkan Isaaq la yidhahdo, wallahi been kuma sheegayo, wallahi anu way la dhasheen. Reerkan Isaaq la yidhahdo anu waan aqaanaa karaamo iyo faa'iido malaha. Odaygooda iyo wax inankooda waa soo arrin moogta isagoo hariya inawada xaggaas tagin anuun dhamayna dee kuwana saas inuu odhanayna inay wax maamulaan bay moodayaan dalka iyagu leeyihiin. Waxba ma maamushaan Isaaqo. Munaafaqadii fitaalnimada haddaad la joogi weydeen gurigiina afkaan idinka kaadshayna doora.
Dhegeyso, Ciltirow, dhegeyso. Haddaan is dhegeyso, eeg, Ciltiro, aan is dhegeysano. Eeg, caawa Dowladdii Somaliland waxay dirtay baan ku yidhi guddi oqaal ah, waxayna u dirtay Diridhaba oo ugaaskii Ciise aqalkiisii oo weliba dal kale oo Itoobiya ah waa intuu tegeen bay lugaha qabsadeen, ayna yidhaahdeen, ay leeyihiin oo u socdaan, waa qaldamay yarkaasi ee odaygaas Sandheer, hadalkaasi waa ku degdega, waa qaldamay, xalfadiiniina Ciise waad qabsanaysaan, naga raalli ahaada, dagaalkana joojiya.
Ku soconaya.
Hawshiina sidaasay ku dhantay. Marka adigu yaad la dagaalamaysaa? Marka ma nimankan waxa weeyaan Ciise baad la dagaalamaysa, mise nimankan ogolaaday baad la dagaalamaysaa? Yaad adigu la dagaalamaysaa?
Horta waxa weeye meesha laga hadlayo waa dhulgada Bursi leeyahay. Meesha la leeyahay waa lagu qabanayana waa dhulgada Bursi leeyahay.
Odayada reesha Isaxaaqna dhiigga Isaaq iyo waxaan ku reero kale ka dhexeeya ee dhex mara bay xalliyaane, dhulka Gadabuursi iyo masayrka Gadabuursi kama taliyaan. Ciise intay u tagaan iyagu lama soo heshiin karaan oo lama soo muslixi karaan. Annagay nusqaan nagu tahay. Wallaahi bayna talana marsiinayn, oo bilaahi bayna talana marsiinayn, oo tallaahi bayna talana marsiinayn. Inuu anaa ku sheegaya hadda
Waa lagu quursaday, soo laguma odhan karo mar hadday waxa weeyaan odayadii Isaaq caawa ay Ciise mataqaana ugaaskii Ciise aqalkiisa tegeen oo Gadabursigii laga tegey, waa lagu yaraysto, waa lagu quursaday, soo laguma odhan karo meeshan waxba kama diid baa lagaa wadaa.
De waba tahayba, waa runta.
Aduun baa sheegay warkaas ayaa huba.
Way tahayba, anaa kuleba.
Mad maqashahay? Ciltiro, ma maqashaa?
Qol hadle maanaa ku diiday taa sano haddayba halkaa mareen oo ay tegeen Diridhaba, waxay quursadeen oo ay meel kaga dhaceen Gadabuursi weyne reerkii la odhan jiray.
Waxay ii kaadi. Waxay ii kaadi.
Waa gartay.
Haye, marka
Ciltiro, ma maqashaa, Ciltiro?
Aniga faa'iiday tahay kelmaddan sugayno keliya, wax kale maaha. Wax badan baan saa intan oo aan qalinka ugu wareejinay, aan wax mataqaan aan eegayna meelaha ka socoto. Ka Jabuuti siyaasiga jooga Gadabursi, siyaasiga jooga Etoobiya, siyaasiga baashii jooga, intuba xidhiidh bay saa u lahaayeen, connection. Saasaa wax loo eegaya halkay wax ka socdaan. Waa laisla ogaaday. Odayadani waxay Dirdhaba ka soo qaadaan baan sugayna oo keliya reesha Xisaab. Car ha ka hadlaan, car.
Okay, Ciltiro, ma maqashaa?
Ha ka hadlaan.
Ciiltire.
Haye.
Weli kaadin adeer.
Anagu Ceerigaabo maaha meeshu, Burco maaha, Berbere maaha, Hargeysa maaha.
Okay. Ciiltiro, mid baan kuu sheegaya.
Waa dhul Gadabursi.
Ha, u kaadeen.
Oday oday dhaqana oo Isaaqna kama hadli karo, waa ceebe. Anigu dhulkooda ma ka hadla.
Ciiltire. Ciiltire, Ciiltire, mi maqlayaa?
Haye, waan ku maqlaya, inaad ku soco.
Ciiltirow, horta arrinkan meesha yaalla, aduu maanta waxaad u hadlaysaa danaha beelaha Gadabuursi ood hadlaysaa, oo sax. Ninkaa halkaa fadhiyan wuxuu u hadlayaa danaha beelaha Ciise. Kulli reesha Xisaaq labadaa midna ma aha. Buuqan meesha yaallana qabiil Isaaq layihahda ma quseeyo, xaqida ma quseeyo. Okay, waxaani markii la bilaabayay, weliba adigu beeshaada ay bilaabaysa, waxaad u raacdeen calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Hadeeg, taana waa mid Somaliland dowladda u taalle, maaha mid beel Isaaq la yidhaahdo u taallo. Anaa hadda kuleh odayaasha Ciise erge badan baa u tegay, erge kaloo dirada weliba ka yimid baa jira Itoobiyada kale iyo koonfurta Soomaaliya ka yimid oo raaligelin siiye. Reesha Xisaaqna annaga amar ku siinay odayaasha saxda inay nimanka u tagaan raaligeliyaan. Idinkay noqotay iyo Okay, inaad dhegeyso.
Idinkoo ayaa? Idinkoo ayaa?
Idinkii waxay noqotay Gadabuursi bay noqotay.
Idinkoo ayaa?
Inaad idinka hadalkan
Waa surre.
Iikaadii inaad
inaad iraan dhamaysta hadalka ida, hadalka dhamaysta ida.
Inaadan ninkan waajibaadkiisaan toos ugu sheegay iyo Yargal.
Haye, aan dhamaysto. Okay, aan dhamaysto, dhamaysto. Okay.
Haye.
Hadday noqoto xataa Somaliland, odayaasha kuwa Isaaq iyo kuwan kaleba ama ummadan kale dirka kale in ay ciidamo Somaliland meesha ka qayb qaadanin. Ciidamada Somaliland looma sameyn inay diidaan xeerka Ciise, looma sameynin, waayo Ciise waa dad degan Somaliland. Marka xeerka Ciise inay ciidamada qaranka hor istaagaan in adeer looma samaynin. Amar baana lagu siinayaa taliyaha ciidamada Somaliland inuu ka soo saaro deegaanada Ciise oo dhan ciidanka qaranka Somaliland, ama xaflad ha ku dhigtaan ama ha ku jaasaan, ayagay jirtaa. Marka inaadeer idinka iyo ayaga xisaabtama dee, waan ka baxay.
Inaadan iikaadi.
Okay.
Ciltiro ninkaa aan la hadlay iikaadi, dhowr jeer baan arkay isagoo meelaha yurum yurum leh.
Oyo Jualio.
War dhegayso, war adigu horta mataqaanaa qolo suraad ka tahay. Waan ku arkay adigoo dhowr jeer nacnacle.
Inaad surra may surraha u
Surra maaha inaad
Dadka ma yaqaan le. Inuu iska hadlo buu doonaya.
Waan ku aqaanaa.
Dhegeyso.
Namiim baa tahay, markaasaad iidoor mataqaanaa dhinaca saartaa iska.
Inaad Tolkay Gadabursi waxaan kaga yaabay yar, ninkan surra maaha, waa nin gaadsana. Aayar la hadal.
Waa Surre.
Dhegeyso, ha caytamin, ha aayar la hadal. Waxa ku waajibaadkiisa oo duuban Afka ka saar, afka ka saar, aan kaaga aamuso.
Qodob ka hadal.
Waaye, war ninkani waa surre. Horta aan kuu sheegay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Intaan arkay kii oo mataqaanaa arrimaha ka hadlaya, arrimo u yaalla maaha isaga.
Ma akhriyay dee
Somaliland ma dego. Hadduu suraha Sanaag degan yahay waabad garataa, laakiin ma waa mataqaanaa goboladan dhexe kuwa dega weye. Anyway, war wiil waa la dhalaa, dhul lama dhalo adeero. Ama idinku la hadla idoor ama ha la hadlina, that's taas idinka idintaalla. Annagu mowqif ahaan Haddii ay xataa isbedelaan oo mataqaana yidhaahdaan meeshii waa lagu qabanayaa, uma joojinayno, iyaga laftoodaan jiidhaynaa. Inta la doonayina ee mataqaanaa in Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo kii walaa isna mataqaanaa Fiqi iyo ay doonayeen waa intaas. Hore u sheegeen oo yidhahdeen mataqaanaa anagu gobol guban la yidhaha baan doonaynaa. Kanina dhoolla tus weeyaan caalamka lagu tusayo inuu mataqaanaa Ciise leeyahay dhulkan. On the other hand, waxaa meeshan ku jira bensiin baa ku jira. 1992giiba inuu Cumar Geelle damcay inuu qoto, waa laga hor joogsado, waa laga celiyey. Gobol guban la yidhaah ayuu doonayaa in loogu dhawaaqo markuu dhoola tuskan sameeyo Xasan Sheekh Maxamed ugu dhawaaqo. Dee adeer, dhulka mataqaanaay dhul ciyaar maaha, sidaana mataqaanaay laguma bixiyo dhul. Waanan diidanahay haddii ii door hadliyo haddii Dir hadlo, wax alla waxaan ka qoraynaa ma jirto. Dalka annagaa le, annagaana daafacanayna. Annaga iyo Ciisena waanu isnaqaanaa. Maanta uun maaha, weli qaxootigoogii wuxuu joogaa Cali Cadiyo Dhigago oo ay ka soo laabteen. Marka horena inay Rayaale annagunbaa siinay, inay Rayaale siiyey inay mataqaanaa weeska maxaa dhahday ku caleema saartaan. 2 saacadoodna maanay qaadan oo maanay joogin. Laakiin markay yidhaahdeen within 24 hours kaga baxa Geeda Buursow Selel, dee kaasaa afkaasaa mataqaanaa bilaawo bixiyey. Dad noo dhigteed garayn karana maahin. Dadkani waa iska dad cawaana runtii, garaadkana kama iman dadka degan mataqaanaa ee Somaliland ee in Cumar Geelaa dabada ka riixaya. Marnaba aqbali mayno, waxay doonay ha noqoto, marnaba aqbali mayno. Adiguna mataqaanaa sur ahaan baad u hadlaysaa markaad leedahay annagaa la hadalay mataqaanaa Somaliland oo nidhi mataqaanaa u tagoo cafiya. War haddaad cafinaysaan iyo haddii kaleba adeerkoodna waa tahay, Surra waa adeerkood. Haddaad cafinaysaan iyo haddaydan cafinayn, arrintaas idinka idin taallaa, laakiin annagu dhulkayaga waanu daafacanaynaa by no means. Waana kaaga baxay, laakiin mid baan kuugu daraya, mid baan kuugu daraya.
Waar ha ugu darinay, waa
Ninkaasow, war markaad Dir tahay eed Surro sheeganayso, adeerow, mataqaanaa laba mid baa kuu gudboonaa. Laba adeerkayaa tahay, dhex ka noqo oo iska daa mataqaanaay maxaa dhahday waxaanad mataqaanaa mahamahaynayso. Waana ka baxay.
Waad dhamaysatay wareedhe.
Axmed Silic muudiyar gal, Axmed Silic muudiyar gal inaad
Waar inaad laba yar oranaya samee ina kaayada meeha urina. War caawa hedhe muxuu ahaa Ciltirow warkaagu? Okay, waar inaad Ciltirow horta in hadalka lagu hordhigin nimanka dhaqanka ee beesha Isaaq ka socday ee caawa tir dhaba tegay inaad dantay u aadeen dee iyagun baa yaqaana. Inaga teenu way soo dhamaatay. Arrin dowladeed bay ahayd, dowlad baa gashay iyadu maadaama systemkan meesha maamulka gacanta ku hayso ee go-aanka ugu dambeeya iyagaa lahaa. Laakiin wixii inaga inaga khuseeyay deegaankiina gogortan kama galayno. Horey baynu u sheegnay wixii inaga inagaga gudboonaa waynu dhammaystirnay. Wixii intaa ka dambeeya hadalkii nimankii way qaateen, sidii waxaynu u arkayna u arkeen, halkaasayna dhigeen. Okay, hadal kaloo inooga baran caawa odayaasha halkaa tegay hadday kulmaan labadaa reeri iyagu waxay ku heshiinayaani ha u qaadan wax adiga dhibaato kugu oo dib kugu soo noqonaya. Hadalkaasi waa dhammaystiran yahay, waa laguma dhigayo, waa laguma dhigayo, halkaasuu ku dhamaaday. Haddii xoog lagu dhigayo taasi cid kastay u taalaayo qorshahaasi meel kale wey. Yaan lagu odhan ninka halkaa tegay baa taa soo wado, shaki lagu gelinin iyo dee eeg nafis siyaasadeed haddii lagaaga dhigto oo ilaa 25-ka bisha, shanta bisha laga gaarayo nafis siyaasadeed lagaaga raadsado. Odayada halkaa tegay waxay u tegeen ba aynu ka warhayn, de waxay kugu noqonaysaa adiga mogti adigunbaa hiidka lagu gaarsiinaya ilaa bisha shantiida. Laguma weereysto meesha fahan. Inanka halka Axmed baan sheegaya halka joogay gaadsan nabid baan odhanaya Axmedow, adeer anigu waanu kaa horeynaa, fartaa qorta labadlaabkeed baan adeer qoraynaa. Halkan intaad soo fadhiisato ciidankaa la odhanayaa halkan ka soo baxo, ciidankaa la odhanaya halkan ka soo baxa. Adeer waxaan kuu sheegaa halkan dowladdaanu u dhiibnay iminka anagu waanu qayilaynaa.
Falaasad shaaha iyo midha baan cunaynaa, halkaasaan fadhina, kursigaasaan ku fadhiisano, gidaarka ku tiirsano baanu halkaa ka daawanaynaa. Wixii amni darra keena gobolkan ee amarkii dowladda u hogaansami waayo, taliyaha guud ee ciidanka hogaaminaya, taliyaha gaaska xeebta ilaalinaya, nimankaasaa shaqadooda qabsanaya. Haa, dowladdaa u shaqaysa, dowladdaasaa ka shaqaynaysa, iyadaanu leenahay wakaas amarkaaga fulo, soo garamaysid, amarkiisana fulanayaa. Haddii ay amarkooga fulan kari waayaan, ay qaadi kari waayaanna, maalintaasaan usoo kacaynaa. Intaa ka horeysa, adeer, anagu masaakiin yar baa tahay oo ka yimid meel webiyadaas oon waxaan aqoon dhaqanka reer waqooyiga kanda Somaliland degan iyo deegaankan aan aqoon lahayn baa tahay. Inaan yaroo noloshiisaba Google Map kaga nool baa tahay. Google Map wax lagu qoro iska soo waxaysta, halkan kusoo qorta tirooyin Google Map ku jirta aad noloshaada ku nooshay. Realityga saxda ee dadka taalaba kuma noolin. Mobile yaroo internet aad soo qabsanaysaa, magacaygaad ku qoranaysaa, sawir oo islaan leedaha kaaga soo baxaya, waa Axmed Saylac baad oranaysaa. Realitygan biniaadamku ku nool yahayba kuma noolin. Markuu qofku realityga ku nool yahay ayaa lagala dooda. Marka adeer, adigana waxaan ku oranayaa, realityga kusoo noolow, dhaqanka Soomaalida iyo deegaankooga soo kala ogow, dadka deegaankiisa soo ogow, halkaa imow. Anagu caawa maqaamkii Axmed ee nabigeen ku saliyaynaa, halkaasi baashu noo taalaa, magaaladii dalkiiba waanu ducaynayna, hawl kaleoo noo taala ma jirto. Intaa wixii ka dambeeyena Somaliland bay halkaa ka talinaysa, systemka gacanta ku hayay, isagaa hawshiisa walay. Caawa wasiirka arrimaha gudaha galabta way soo saaray qoraal, guddida amniga gobolka Salal afartiisii degmo waa nabad, wax dhibaatay kama taagna, hawshii dalkuna si u soconayaa, hawshooduna soconaysaa. Berrina wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdii halkaa joogtay intooda badan way soo noqonayaan. Anagu taasaanu haynaa adeer, oo meeshii baanu joognay ku nool oo ka war haynaa. Marka inan yaro Google Map ku nool oo Googlaha wax weydiinaya oo haddaad laasho Googlan weydiinaya ku oranaya, waxba adeer nooma yeelinaya. Axmedow, masaakiin yar baa tahay, soo lugaaye, ha ku luguin dhulkan. Qolxaadla abtigayna mid baa oranaya, qolxaadla abtigana mid baa oranaya, abti, bisha shanteeda haddii Waa kuu dhiibaya.
Waad dhamaysay. Hadal baa ku
Hadday bisha shanteeda wax isbedilayaanna dee waynu u joognaa. Haddii kalena dee go-aankii dowladdu soo saartay baa anagu halkaa ugu fadhinaa. Hadalkanoo ka dabageyno oo halkaa nooga banaani maba jirto. Ceeltirana mid baa odhanaya, ceeltiro abti iska qayil, waxbayaan hiidku gaca macbaad cuntaa malaynayaa, ogaa macabaad cuntay iga daayay hiidku kaan.
Axmed, mudka iska gal, mudka iska gal. Horta nimayow, biniaadamku waa nin taliyo iyo nin loo taliyo. Hadda inagu waxaad leedihiin waa naloo taliyayo, inagu dowlad baan daba joognaa baad leedihiin. Dowladdii aad daba joogtayna nii talinaysay, inagu loo taliyayaal haddaad ahaydeen oo nimankii nii talinayey waa caawa. Anigu waxaan nii sheegay inay waxa weeyaan intay caaqilo iyo odayaal dhaqameed ay soo direen gurigii Dirdhaba, ugaaskii waxa weeyaan lagu hadla haysto oo laleeyahay ugaas way qaldameen, odayga yara meesha ka soo hadlay uu qaldamay, madaxweynihii baan erge ka nahay, hawshiina waxa weeye mataqaanaa sideedii wey, ugaas hawshan deji oo xaaladan deji, bisha shanteedana si nabadaad iskaga qabsanaysa, arrimahan deji baa laleeyahay. Marka dee hadda Axmed Saylici, adiga waxaynu kaala hadalno oon kaala doodnahay maba jirto. Adigu waxaa tiri taladayda anigu waxaan u dhiibtay baa tiri dowlad oo dowlad baa arrintan kasoo go'aaminaysa. Waa runtaa, adiga de waa lagu taliyaa. Markaa ninkii kuu talinayay iyo waxa weeyaan annagii baa wada hadlayne, adigu baa daawado ka noqotay Axmed Saylici. Arrintan inagu inaad daawado ka noqotaan weeyaan. Marka mar haddii iniga nalii talinayo, Dowlad ama inigu dowlad baad inagu daba joogtaa.
May, anigu halkeedaan soo gaarsiinay. Anagu eeg, maalin baan bahasha taladeeda haynay, halkii aanu la rabnay baan dhiibnay.
Dhegeyso inaad
Mar haddaan halkeedii gaarsiinay, dee waa noo bari, wax kale uguma baahan
Dhegeyso Axmed Yaasiin, maalin baa soo maalin dhegeyso, ilaa dhegeyso. Ma eeg Axmed, hadda iska qayil, waa lagu talinayaa taladan, dadka waxba lagaama weydiinayo, waxba adi laguma wareysanayo. Odayaal waxa weeyaan Isaaq waa la soo diray, Madaxweyne Cirraa soo diray, Ciisihii la soo hadlay buu yidhi, Itoobiyana loogu yimid oo dal kale ah, ugaaska nigii baa lagu hadla haystaa.
Aan su'aal kaa weydiiyo, inaad ero.
Markaa nimanka looga taliyayaasha inaad hawshan maba dhex taalle, nimankaa dowladaha haystay annagaa wada hadlayna. Axmedow, adigu taladaada dowlad baad u dhibatay, dowladaada iska hoos joog, calankaaga harso. Marka hadalmaalka adiga kaagama banaan mar haddii kii taliyaa tahay.
Horta inaad
Siida adiguna, Cildarow, ku darso.
Anigu mid baan kulahay inaad qolxadlow, anigu dhan walba markaan ka eego in xataa caqligayga isticmaalo.